Dad ku dhow 10 qof ayaa ku geeriyooday dagaal gelinkii dambe ee maanta ka dhacay dhanka koonfureed ee magaalada Gaalkacyo, waxaana dagaalku u dhexeeyey maleeshiya hubaysan iyo ciidamada Danab. Wariyaha KNN uga soo warama magaalada Gaalkacyo, Liibaan Cajiib Xaaji, ayaa warkan inoo soo diray.
Inta la xaqiijiyey 8 qof ayaa ku geeriyootay halka ay ku dhaawacmeen tirinta ka badan kadib markii maanta dagaal xoogan oo geystay khasaare isugu jira dhimashiyo dhaawac uu ku dhex maray magaalada Gaalkacyo ciidamo ka tirsan kuwa Danab ee xarunta kuleh koonfurta magaalada Gaalkacyo iyo ciidamo u abaabulan qaabbeeleed, kuwaasoo ka carooday laba qof oo habeen ka hor ciidamada Danab ay kala baxeen guri ku yaala magaalada Gaalkacyo kadib howlgal ay ka sameeyeen koonfurta Gaalkacyo. Dadka ku dhintay ayaa dhammaantooda waxay ahaayeen ciidamadii dagaalamayay, iyadoona guud ahaan dadkii ku dhaawacmay la gaarsiiyey xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo lagu dabiibiyo xaaladooda caafimaad. Dadka ku dhaawacmay dagaalka maanta ayaa waxaa ku jira dad shacab oo rasaastu ay ugu tagtay guryahooda, maadaama labada dhinac ay adeegsanayeen hub culculusa. Xaaladda ayaa hadda degan kadib markii rasaastu ay iskeeda u istaagtay, waxaana socda dadaallo xoogan oo ay wadaan odayaasha dhaqanka ee magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo ay ku doonayaan inay ku xaliyaan xiisadaasi ka dhalatay dagaalka maanta. Ciidamada Danab ayaa muddooyinkii ugu dambeysay howlgallo xoogan ka waday magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo ay ku qabqabanayeen rag la doondoonaya ku sugan magaalada Gaalkacyo ee deegaanada ku xeeran. Liibaan Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Aad waad u mahadsan tahay, Liibaan Cajiib Xaaji. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cusmaan Karaash ayaa ka hor yimid isku shaandheyntii xalay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku sameeyey golihiisa wasiirada, iyadoona maalmihii lasoo dhaafay uu taagnaa khilaaf u dhexeeyey Deni iyo Axmed Karaash, sida warkan uu ku qaadaa dhigayo Cumar Maxamed Soomane.
Ku-xigeenka madaxweynaha maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa si rasmi ah uga hor yimid magacaabistii dhowaan ee madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu si rasmi ah digreeto ka soo baxday xafiiskiisa ugu soo magacaabay xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo wasiire ku-xigeenno cusub, waxaana Axmed Karaash uu qaadacay gebi ahaanba magacaabistaasi. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka waxaa si rasmi ah loogu sheegay in magacaabista xubnaha golaha wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada cusub ee madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu soo magacaabay aan wax wadatashi ah aan lagala samaynin, waxaana uu sheegay in magacaabistaasi lagu baalmaray dastuurka iyo shuruucda Puntland u degsan. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland waxa uu warqadiisa uu ku caddeeyey in waxba kama jiraan ay tahay in isaga oo aan la tashi lagala samaynin magacaabista wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada cusub, islamarkaana uusan waxba ka ogeyn magacaabistaasi. Axmed Karaash ayaa sidoo kale xusay in magacaabidda lagu soo beegay wakhti adag oo Puntland ay wajahayso xaalad amni iyo mid caafimaad. Hase yeeshee tallaabadan uu kaga hor imaanayo magacaabista xubnaha golaha wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada cusub ayaa ku soo beegmaysa iyadoo si weyn madaxtooyada iyo guud ahaan deegaanada Puntland looga dareemayo khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, taasi oo ka dhalatay magacaabista digreetooyinka ka soo baxaya xafiiska madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ee Axmed Karaash uu sheegay in ay yihiin kuwa aan waxba ka jirin maadaama aan lagala tashan.
Guddoomiyihii ururka haweenka degmada Diinsoor ee gobolka Baay, Baarliin Xaaji, ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay qarax ka dhacay degmadaasi, sida warkan uu ku soo koobayo Yunis Duraan Cali.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan qarax miino oo maanta ka dhacay degmada Diinsoor ee gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed. Inta la xaqiijiye waxaa qaraxaasi ku dhintay guddoomiyihii ururka haweenka degmadaas, Allaha u naxariistay, Baarliin Xaaji Buule, halka ay ku dhaawacmeen saddex qof oo carruur ah oo ay dhashay marxuumadda geeriyootay. Qarax ayaa la sheegay in lagu aasay ilinka hore ee maqaayad Allaha u naxariista ee marxuumadda ay ku lahayd gudaha degmadaasi. Ciidamada amniga Koonfur Galbeed oo gaaray halka uu qaraxu ka dhacay ayaa bilaabay baaritaano, waxaana la sheegay inay halkaasi ay ku qabteen dad looga sheekeeyey inay dhacdadaasi ka dambeeyeen. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta degmadaasi oo la hadlay KNN ayaa qaraxa lagu dilay guddoomiyihii ururka haweenka ku eedeeyey inay ka dambeeyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Mahsanid Yunis. Magaalada Muqdisho ayaa maanta si weyn looga ciiday munaasabadda Ciidulfidriga, iyadoona shacabka magaalada Muqdisho ay maanta si weyn ugu ciideen, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahna Cali Cilmi Salaad.
Farxadda iyo fantasiyaha maalinta koowaad ee Ciidulfidriga ayaa maanta laga dareemayaa magaalada Muqdisho. Caruur, dhalinyaro iyo waalidiin ayaa la arkayaa iyaga oo socda waddooyinka waaweyn ee ku yaala caasimadda. Sidoo kale waxaa la arkayaa dad fara badan oo buux dhaafiyey goobaha loo dalxiis tago. Ciidamada booliska ayaa goobaha qaar lagu arkaya iyaga oo farxadda maalinta ciidda la qaybsanaya dadka shacabka ee socda waddooyinka magaalada.
Waxaa sidoo kale jira dad ka yimid goobo dhaadheer, kuwaas oo la hadlay idaacadda Kulmiye iyaga oo ka cabanaya wadooyinka waaweyn ee qaar ee Muqdisho oo xiran. Idaacadda Kulmiye ayaa la hadashay qaar ka mid ah dadkii maanta ciiday.
Asalaamu calaykum waraxma. Magacayga waa Falastiin Maxamed, waxaa joogaa Kaxdaan ka imaaday. Kaxda jawigeeda waa iska okey, wax si fiicana looga iiday, annagana si fiicana uga iidnay, dadkii iidda ka qayb qaataan ka midnahay. Wallaahi aada ugu faraxsana dadka iidaa maanta marka arkay. Waxaan rajeynayaa in iidda si fiican ugu qayb qaadano.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Najmo Cabdiraxmaan Faarax, waxaa ka imaaday Kaxda. Markii iidda maasha Allah si ayda u qurux badan tahay ee ka qayb qaadanooyaa, maasha Allah waa ku faraxsana. Ummadda Soomaaliyeed dhammaantood waa u hambalyeynaya, hambalyo hambalyaan leeyahay. Haa, maasha Allah waa la wadaagayaa dhammaantoodna waxaa leeyahay.
Magacaaga iyo halkaad ka imaatay?
Magacayga Caashi Maxamed Saaq Caashi Cuud, waxaan ka imaaday Haanta Dheer, degmada Dayniile. Haanta Dheer maasha Allah waa laga iidooyaa, maasha Allah. Iidan iideeda bashbash barwaaqi Ilaahay hanuu gaarsiiyo. Waa faraxsanaana, ilmihii waa faraxsan yihiin, waa ujeedaa see loo damaashaadooyo. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaa dhiilaa farxad ku ciida. Inta maqalkay muuqaalkayga taqaan waa salaamaya, qaasantar Raadiyo Kulmiye waa salaamaya. Waxaan leeyahay shaqaalaheedoo dhan ciid wanaagsan, farxad ku ciida. Oo 3 saac camal aan tagnay oo ku rafaadno, ilmihii xataa meele igu dhadheela aa waaye kaaliska aragaa ku dhahay ilmihii hataa iyagoo qanacsan hadda ka bacda xaafadda kusii wajahanay. Haddana bereed insha Allah waa soo celinayna, inkastoo 3 beri ay iid tahabo.
Aniga oo Axmed Goray ah oo caqabad iyo dhibaato badan kala kulmeen iyo familigayga wadooyinka xiran awgood, aad iyo aad saakiin nuski saacan soo socdaalay, haddeertaan oo 5 saacan oo waxaan imid meeshaan. Caqabad nagu haya wadooyinkaas xiran oo dhibaato nagu haysa, asaa dhibaato noogu filan, intaas keliyaan u sheegaya.
Magacaygu waa Shaafici Maxamed Ismaan, waxaan ka imaaday Ex Control Afgooye. Maanta ciiddu waa aad iyo aad ugu farxsanahay, inkastoo hadeertaan waa soo ciidaysa, alxamdulilah. Haddana waxaan wallaahi ini horta inkastoo waddada waxay cariiri iska ahayd, mataqaanaa kuwo mataqaanaa wadooyinka kala wareega ah, marka wadooyinkaas jaamkan uu noqday only best.
Xuseen Siita. Xasan Taalan hooye wanaagsan oo wacan tiyatii maytiita di wanaagsan qoribeeday. Wanaagsan oo wacan taalan baadana waa kuwaas.
Ciidan ayaa ka duwan ciidihii hore maadaama dalka uu ku jiro cudurka corona, waxayna dowladda Soomaaliya shacabka Soomaaliyeed ugu baaqday in aan la tegin goobaha dadka ay isugu yimaadaan. Hase yeeshee waxaa xusid mudan in goobaha loo dalxiis tago ama la isugu yimaado dadka ay buuxdhaafiyeen si ay ugu damaashaadaan farxadda iyo fantasiyaha maalinta koowaad ee Ciidulfidriga.
Mahadsaned Cali Cilmi Salaad. Markana Dhuusamareeb. Qaar ka mida culimmada Ahlusunna Waljameeca ayaa maanta is-hortaag ku sameeyey mid ka mida masaajidda magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo laga qaadaya takbiirta ciidda, halka inta badan degmooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel maanta laga soomnaa. Wariyaha idaacadda Kulmiye uga soo warma magaalada Dhuusamareeb, Maxamed Cabdiweli Towxow, ayaa warkan inoo soo diray.
Maanta oo ay ku beegan tahay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga ayaa waxaa laga ciidinaa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya iyo sidoo kaleeto magaalooyin ka mid ah deegaanada Galmudug. Magaalooyinkan ayaa haatan waxaa gacanta ku haya maamulka Galmudug. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo aana xiriir kala duwan la sameynay ayaa waxay noo sheegeen in maalinta berri ah ay ciidi doonaan, islamarkaana ay sooman yihiin xilliga kani. Dhanka kale, qaar ka mid ah culimaudiina ku sugan degmada Guriceel ayaa maanta waxay isku dayeen inay is-hortaaga ku sameeyaan masjida ku yaala degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo maanta salaada ciidda lagu tukana rabay, iyadoona iskudaygooda uu fashilmay, ugu dambeynna lagu tukaday masjidkaasi. Ha yeeshee madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isagu hambalyo waxa uu diray bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku dhaqan deegaanada Galmudug oo uu madaxweynaha u yahay, kaas oo uu ugu hambalyeynayay maalinta Ciidulfidriga, iyadoona inta badan laga sooman yahay maanta deegaanada Galmudug. Deegaano badan oo ka mid ah Soomaaliya ayaa maanta laga ciidaya, halka meelaha qaarna laga sooman yahay. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Markana Hirshabelle. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta cafis u fidiyey qaar ka mid a maxaabiista ku xidhan deegaanada maamulkaasi Hirshabelle. Canad Maxamed Karaama ayaa qaadaa dhigaya warkan.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta cafis u fidiyey qaar ka mid a maxaabiista ku xiran deegaanada maamulka Hirshabelle. War qoraala oo ka soo baxay madaxtooyada maamulka Hirshabelle ayaa lagu sheegay in iyada oo maanta loo dabaaldegayo maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidulfidriga uu madaxweyne Waare cafis u fidiyey qaar ka mid a maxaabiista ku xiran deegaanada maamulka Hirshabelle kuwooda ugu dembiyada fudud. Tirada maxaabiista cafiska loo fidiyey ayaa gaaraya ilaa iyo 10 ruux, wax uuna madaxweyne Maxamed Cabdi Waare amray In si degdeg ah dadkaasi loo sii daayo.
Halkaad warkaasi ka dhagaysanaysaan waa Idaacadda Kulmiye, magaalada Muqdisho. Markana wararka caalamka. Iiraan ayaa maanta oo Sabti ah ku dhawaaqday in ay dib u furayso ganacsiyada masaajidyada iyo goobaha dhaqanka, xilli dalkaas uu isku dayayo in uu dabciyo xanibaadihii loo soo rogay xakamaynta faafitaanka cudurka COVID-19. Khudbad laga sii daayey telefishinka dowladda ayuu madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani ku sheegay in madxafyada iyo dhismayaasha taariikhiga ah dib loo furi doono Axadda oo beri ah, oo sidoo kale uu dalkaasi u dabaaldegayo munaasabadda maalinta koowaad ee Ciidulfidriga oo ah dhammaadka bisha barakaysan ee Ramadaan. Goobaha lagu cibaadaysto ee qaarkood waxay ahaayeen meelihii ugu darnaa ee faafista coronavirus ee dalkaasi ayaa iyana dib loo furi doonaa Isniinta, sida uu madaxweynuhu sheegay. Xasan Ruuxaani ayaa toddobaadkii hore sheegay in masaajidyada la oggolaan doono in la furo 3 saacadood oo subaxdii ah iyo 3 saacadood oo galabtii ah. Dhammaan shaqaalaha dalkaasi ayaa lagu amray in ay shaqooyinkooda ku soo laabtaan Sabtida dambe ee soo socota. Marxaladda afraad ayaa ah xakamaynta ilaa 10 gobol oo ka mid ah 31-ka gobol ee Iiraan, halkaasi oo xaaladdu ay soo hagaagayso, baaritaankuna uu sii xoogaysanayo, iyadoo dadka qaba cudurkan laga go'doomin doono bulshada inteeda kale, si buu yidhi aysan u qaasiin dadka aan qabin cudurkan. Xasan Ruuxaani wuxuu sheegay in 88% dadku ugu geeriyooday COVID-19 gudaha dalkaasi ay ahaayeen dad horay xanuuno kale.